Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay maanduuriyaal fara badan iyo howlgallo ka socda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose. Ololo qalliin indhafiiqis ah oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay inay jiraan dad rabo inay qalqalgeliyaan doorashooyinka Somaliland. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa Midowda Yurub oo qorsheynayo in wasiiro Israa'iil ah in cunaqabateyn la saaro. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqashay waxay aan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee Hiiraaweyn. Waa 29-ka Agoosto 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ciidanka deegaanka ay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaal wax ku dhow saacad u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maleeshiya hubeysan, kaas oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Yaaqbirweyne iyo Baledogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada maleeshiyaadka ee la dagaalamay kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaas waxaa hore u geeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadanayeen dagaalo kan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Yaaqbirweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goordhow war ka saaray waxa uu sheegay inay ciidanka ay ka hortageen weerarka yimid dhinaca maleeshiya hubeysan. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Garabey ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka ka dhacay deegaanka Kabxirig ee u dhexeeya deegaanada Yaaqbirweyne iyo Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Geedku waa taariikhda 29-ka Agosta 2024, maalin Khamiis ah, may weerar ha qaadena oo deegaanka Yaaqburweyne agaarsha xerada Kabahirig oo maalin dhoweyti ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo si xoog aan kuku saareen kooxihii isbaarooydahay oo masaakiinta ka dhibaay wadada iska xiraasi Muqdisho iyo Baydhabo ilaa iyo Gedi iska xiraasi, kooxii nabadiidka oo isbaaroleydahay meeli isbaarada Antaali oo maalin dhoweyti ciidamada Koonfur Galbeed ku saareen iyo geedka meha weerareen ahaa weerar gaadme meha qaadeen ahaa isla kooxihii isbaaroleydahay iyogo oo garabka weydiisadaayaan xoogaga nabadiidka, xoogaga argagixisada Al-Shabaab iyo asgarabsadaayaan iyo geedka meha weerar ka qaadeen ahaa xerada Kabahirig oo fadhiisamaan ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed fadhiisamaan ayaa weerar ku qaadan. Weerarkii Ilaahay maxadle marka lamaad may maxadle ciidanka geesiyaasha ah Koonfur Galbeed daraawiishta iyo ciidamada kale oo iskaaladaayaan oo meelo meelaraaysi raganimo layoon iska difaaceen meelaraay xoogi nabadiidka oo ha weerareen oo isbaarayta meelaha weerareenna meeli laku saari oo horlan sii buri.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay dagaalkii ka dhacay Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa.
Dhinaca kalena ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay kusoo qabteen maanduuriyaal fara badan iyadoon goob fagaara lagu gubay. Cabdiqani Cusuble ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeera howlgal ay ciidanka booliska Soomaaliyeed kusoo bandhigeen maandooriyaal halis ku ah bulshada caasimadda, kaas oo lagu gubay duleedka degmada Kaaraan. Duqa magaalada Muqdisho ayaana ku ammaanay laamaha amniga howlgallada ay kasoo qaybqabteen maandooriyaha, isagoona ugu digay cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in lala tiigsan doono sharciga. Goobta lagu soo bandhigay maandooriyaha waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, gudoomiyaal degmo iyo sidoo kaleeta saraakiil gale. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey ciidanka booliska ee gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriyo. Waxa uu sidoo kaleetana sheegay in balmarkaasi aanan loo dulqaadan karin waxyaabahan in lagu gado gudaha caasimadda dalka Soomaaliya.
Ujeeddada ugu weyn iyo maqsadka ugu weyn oo laga leeyahana waxay tahay inay bulsho caafimaad qabta in la helo. Sidaa la socotaan, dhib walba oo dhaca wuxuu salka la galaa maandooriye iyo balwad iyo maandooriye. Haddii wax la xado, qofku wax xado waxaa sabab u noqday maandooriye. Haddii wax la kufsi la geysto, waxaa sabab u noqday qofkan waa kufsigu qabay, macnaha sababta uu kufsada waxay ahayd inuu cabsanaa, maskaxda maankiisa inuu maqnaa. Haddii wax la dilo, waxaa sabab u noqonaysa iyadana markii dib loo baara inuu cabsanaa qofkaanu, ama khamri cabsanaa ama calaq cabsanaa. Xataa kuwa khawaarijta ee ummadda muslimkaa qarxinaya markay ama isqarxinayaan ama ummadda dhibaataynayaan, waxay cabsan yihiin maandooriye, kaniini iyo balwad iyo carbada ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay dhibka ugu weynu inuu ka jira dalka inuu yahay maandooriyo, inuu ka mid yahay cadow ka mida cadowyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya baabi'inaya, dhibka u geysanaya. Xataa inkees qaar askarta ka mida loo ruqsiiyey oo ciidanimada looga saaray inay balwad iyo maandooriye isticmaalaan. Sidaa daraaddeed muhiim gooniya ayay noo leedahay oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiskaba nagu hogaaminayaan in lala dagaalamo maandooriyaha. Waxaa kaloo ayadana la mida, sida maandooriyaha kale la mida, 1xBetka. Dembi kasta oo dhaca 1xBetka salka dhigtaa, sababtoo ah qofkan qamaarow dhiganaya, $5 dhigtay, $10 dhigtay, mushaarkaa u soo dhacay, markuu ka dhammaado laba jeer laga dhaco lacagu, hebelow wacaa, Cabdiw ii soo dir, waa ka weynaa, hooyow shaxaada weynaa, waa ka weynaa.
Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la qaateen hanti dhowraha qaranka iyo xisaabiyaha guud ee dalka. Cabdiqaadir Sane ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa xarigga ka jaray wejiga labaad ee barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha, cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Xarig jarka barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha oo ay kasoo qayb galeen guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaana.
Runtii maanta arrintan u taagannahay waa arrin aada muhiim u ah, waana arrin taariikhi ah. Maanta ay tahay taariikhdu 29 bishii 8 2024, waxaan mar labaad daaha furaynaa cutubadii soo diyaariyey, maadaama afartii cutub horey barnaamijkan aan ugu sameynay inta lagu daaha furay. Haddana guddiga waxay noo soo diyaariyeen, maantana soo hordhigeen shan cutub kale inay soo diyaariyeen, oo runtii ayagana ay u arkayaan arrintaas tii hore waxtarkeeda markay arkeen, maaragtay, mar labaad haddana na soo hordhigeen ka guddoon baarlamaan ahaan. Maanta arrintaasaan daahfuraynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad baa idinka mahadcelinayna intii ka qayb qaadatay. Sidii guddiga noo caddeeyeen mase anagaba daawanay, daahfurkii hore faa'iido weyn buu dhalay. Dad badan aa ka qayb qaatay, maadaama balaaw ahayd, laakiin tiradii Soomaaliya markii loo fiiriyo ilaa 200,000 aa la sheegay inay ka qayb qaateen. Biyaajadan waxaan rajaynaynaa 1 milyan ilaa 2 milyan inay noqoto dalkii dibadda dadka joogo oo aan kasoo gaari karin, sida tooska ku imaan karin, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa muhiim ah dadweynahana muhiim ay tahay in ra'yigooda dhiibtaan. Anagana waxaa muhiim noo ah inaan ogaano rabitaanka shacabweyne aan mathalayno.
Inaan dhegaysano faa'iid weyn ay noo tahay. Weliba baarlamaanka tixgelin weyn buu siin doonaa rabitaanka shacabka markay dhegaystaan ra'yigoodii. Sidaa daraaddeed arrintan ha laga faa'iidaysto. Dahafurkan maanta aan u dahfurayna dadweynaha barnaamijkan danabaysan mase digitalka ah wuxuu maaragtay faa'iido leeyahay oo arrimaha kale kaga muhiimsan yahay. Tan tooska qof meesha yimid unbaa maaragtay codkiis ka dhiiban karaa, laakiin dalkan wuxuu maaragtay arrintaas kaga faa'iid badan yahay dalkii dibadda ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ra'yigoodii yaa la helayaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinayaa dadweynaha Soomaaliyeedow inaad maaragtay dastuurkan idinkaa iska leh, yani meel kale nooga keena iyo meelaa laga soo
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadaha aqoonsinimo ee safiirka cusub ee dowladda u fadhin doona Somaliland waxa uu ka guddoomay safiirkan oo dhowaan uu soo magacaabay ama ay soo magacaawday dowladda Itoobiya. Safiirka ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu gaadhsiiyey salaan diiran uga siday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub, waxaana u rajeeyey in uu Allah xilka ku asturo, mas'uuliyadda cusub ee loo magacaabayna in Ilaah uu fududeeyo. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay arrimaha amniga geeska Afrika, adkeynta xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay safiirka dowladda Itoobiya u soo magacaawday maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in si dhow u wada shaqeyn doonaan arrintani. Dhakhtar Shiine oo ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha ayaa waxa uu qalin indhafiiqisa ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dr Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaano Dr Shiine ayaa qalliin indhafiiqis ah ka bilaabay isbitaalka Alixsaan ee magaalada Beledweyne. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay olole lagula dagaalamayo arag la'aanta, waxaana uu dhakhtarka sidoo kale adeegan mid la mid ah ka fulin doonaa magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo magaalada Marko.
Maanta oo ay bisha August tahay 29, waxaanu ka bilaabaynaa barnaamijkii la dagaalanka indhala'aanta magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad boqolaala oo lagu qalo ilaa 300 oo qof qiyaastii saanu hadda wadno. Barnaamijka waxaa raaci doona gobollada dhexoo dhan baa raaci doona, sida Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo Gaalkacyo. Waxaa kaloo raaci doonta magaalada Marka oo iyana maalmaha noqon doonta insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan filaynaa insha Allah dad kumanaana inay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijka. Maaragtay qalliinada la samayn doono waxay noqon doonaan kuwa caadka aragga gala, dadka indhaha tira, waayeelka oo badan, laakiin carruurta iyo dhallinyarada inta waa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa hablaha dhallinyarada ah ee isqurxiya, ee daawooyinkan la isku cadaynaya xidha, iyana way ku badan yihiin. Kulle liiska qaar badan baa noogu jira oo noo iman doona. Waxaan kula talinaynaa hablaha dhallinyarada ah inay dawooyinka iska joojiyaan si indhahoodu waa qaaliya ay u badbaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah qalliinada biyo xirista, dadka indhaha biyo ay kaga furan yihiin ee khatarta ah, nooca khatarta ah ee indhaha dadka dilayana waa laga xidhi doonaa. Dadka indhahoodu qalloocaan ee ma weershada ah ama ashqarada leh iyana waxa weeyaan waxbaa laga qaban doonaa oo la toosinaya haddii la yidhaaho. Qalliinada kale minorka ee yaryar iyo qudhooda waxbaa laga qaban doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka in aragooda oo kaamil uu soo celiyo, caafimaad buuxo kaamilna uu siiyo. Waxaan kula talinaynaa waayeelka talooyinka dhakhaatiirta inay qaataan. Marar badan dhakhaatiirtu talada bixiyaan baa ka qaalisan daaweynta iyo qalliinka labadaba. Marka talooyinka dhakhaatiirtu bixinayaan Ilaahay dartii bay u bixinayaan, idinku shaqaynayaan, in taladooda la qaata ayaa muhiima. Waxaan filaynaa in Beledweyne 3 ilaa 4 maalmood howsha ay ku dhammaan doontaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waa Beledweyne, gobollada kalena insha Allah waa la mari doonaa haddii la yidhaaho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa: Midowga Yurub ayaa ka baaraandegaya inuu cunaqabateyn uu kusoo rogo qaar ka mid ah wasiirada Israel. Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu ka fikirayo. Midowga Yurub ayaa sameynaya soo jeedin ay ku weydiinayaan wadamada xubnaha ka ah in ay rabaan inay bilaabaan cunaqabateynta qaar ka mid ah wasiirada Israel. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta ka hor kulanka Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa xaqiijiyay inuu bilaabay habka xanibaadda lagu saaraya qaar ka mid ah golaha wasiirada Israel si loo eego haddii dalalka xubnaha ka ah ay u arkaan mid ku habboon arrintan in cunaqabateyn la saaro qaar ka mid ah golaha wasiirada Israel. Ku bilaabatay ama waxa uu tilmaamay in fariimo naceybka ay iminka ay bilaabeen, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in arrintani soo jeedinteedu ay meel wanaagsan marayso. Warkii habeenimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cabdiyar ayaa soo jeedinaya, farsamadana waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku.